Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo dhinacyada isku haya hoggaanka dalka ee wakhtigan uu mid weliba u dagaalamayay doorkiisa soo dhoweynta siduu u qaadan lahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu si kulul uga hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho oo uu ku kacay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashada lix ka mid a kuraasta golaha shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose. Yaase kusoo baxay kuraasta maanta la doortay? Waan idinla wadaagi doonaa daawadayaal, balse inta muuqaalka aanan u gudagelin waxaan kaa codsanayaa daawada inaad subscribe saarato channelkeena Wararka TV si ay kuu soo gaaraan macluumaadka ku saabsan xiisadaha Soomaaliya ka taagan waqtigan iyo hanaanka uu dalku u socdo iyo caqabadaha waaweyn ee horyaalla hoggaanka waqtigan jooga ee dalka. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Eelaboorka Aadan Cadde ayuu kasoo degay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, iyadoo labada dhinac ee isku haysa siyaasadda Soomaaliya waqtigan ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay si wadajira usoo dhaweeyeen. Waxaana la arkayay laba xubnood oo ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iyagu dhanka ra-iisul wasaaraha matalayay iyo guddoomiyaha amniga ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale xildhibaan Shido oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dalka ee haatan doorashadooda ay socoto ayaa si wadajira ugu soo dhaweeyey eelaboorka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona la arkayay in ay dhinac weliba uu isku dayayo inuu xajisto kaalintiisa soo dhaweynta. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Muqdisho usoo gaaray sidii waanwaan uga dhex sameyn lahaa labada xafiis ee dalka ugu sarreysa ee waqtigooda uu dhammaaday, midna uu yahay xilgaarsiin, iyadoona uu dadaaladaasi uu ka bilaabi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda ayaa ka socday dhanka ra-iisul wasaaraha, iyadoo dhanka madaxweyne Farmaajona ay ka socdeen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali iyo sidoo kale xildhibaan Shido oo isaguna markaa ka mid ah xildhibaanada baarlamanka soo aadan ee dalka. Waxaa jira in dadaallo ay ku bixinayaan dhinacyada sidii ay u kasban lahaayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhan weliba dhankiisa u xejin lahaa inuu ka taageero khilaafkan soo cusboonaaday ee ka dhex aloolsan labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa, gaar ahaan madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah. Waxaa bartiisa Facebooka kusoo qoray wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah Cabdulaahi Maxamed Nuur in uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu Muqdisho usoo gaaray sidii uu uga qaybgeli lahaa shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu dhowaan ugu baaqay dhammaan dowlad goboleedyada inay kasoo qayb galaan, oo magaalada Muqdisho la filayay 27-kii bishan inuu ka dhaco ama uu ka bilaabmo oo ay dhammaan ay u wada yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa jirin in aysan imaan dhammaan dowlad goboleedyada madaxdooda marka laga reebo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gelinkii dambe ee maanta soo gaaray, kaasoo labada dhinac ishaysadkooda isagu bartanka ka jooga oo aan dhanna jirin, mowqifkiisuna uusan caddayn. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa isaguna waxa uu soo gaaray caawa maqribyaalkii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona ay soo dhaweeyeen qaar kamida golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta ah ee dowladda Soomaaliya. Waxaa jira in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo uu qeyb ka yahay dadaalada loogu jiro waanwaanta lagu wado in lagu dhexdhexaadiyo madaxweynaha madaxweyniintiisu dhammaatay iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah oo khilaafkooda uu cirka isku sii shareerayo, iyadoo dadaaladaasi ay bixinayaan labada mas-uul ee Hirshabeelle iyo Galmudug kala hogaamiso, dhanka kalena aysan u furnayn dhammaan dowlad goboleedyada kale inay kasoo qayb galaan dhexdhexaadinta, markaa oo ay iyagu caddeeyeen in ay dhan u janjeeraan. Waxaanan dhexdhexaadintaasi aysan soconaynin maadaama dhinacyadaasi kale ay kala taabacsan yihiin dhinacyada isku haya haatan hogaanka dalka ee xukuumadda xilgaarsiinta ah iyo madaxweynaha madaxweyntiisu dhammaatay.
Magaalada Muqdisho ayay kulamo ka wadaan waqtigan madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, si dadaalada ay ugu sii furaan una dhabaxaaraan sidii xal waaro looga gaari lahaa khilaafka soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah iyo madaxweynaha muddaxileyntiisu ay dhammaatay. Dhanka kalena, midowda musharaxiinta ayaa war waxay ka soo saareen hanaanka uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah doorashooyinka dalka ka soconaya iyo falkii uu ku kacay madaxweynaha madaxleyntiisu dhammaatay oo mar kale ay ka hadleen. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa sheegay inay cambaareynayaan isku day afgembi oo ay sheegeen inuu Farmaajo shalay ku kacay, isla markaana uu ahaa khayaano qaran oo la doonayay in lagu dumiyo hay-adaha dastuuriga ah ee lagu carqaladeynayo doorashooyinka. Qoraalka ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa waxaa sidoo kale ay ku sheegeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isku dayay in uu ciidan ku qabsado hay-ado madani ah oo dastuuri ah, iyaga oo dalbanaya in baaritaan lagu sameeyo dacwadda lagu soo oogo, dacwadna lagu soo oogo Farmaajo iyo intii kale ee ku gacan siisay afgembiga dhicisoobay ee shalay ay isku dayeen. Golaha waxa uu u mahad celinayaa, ayaa lagu yidhi, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si geesinimo leh uga hor yimiday afgembiga una muujiyey shacabka Soomaaliyeed in dalku doorasho aado, Farmaajona dibadda ka istaago howlahaas. Goluhu waxa uu ka codsanayaa golaha wadatashiga qaran in ay deg deg u saxaan tabashooyinka habraacyada doorashada oo ay doorashada soo dedejiyaan. Waxaana sidoo kale ugu baaqaynaa, ayaa lagu yidhi, shacabka Soomaaliyeed inay difaacaan dastuurka iyo dowladnimada, garabna siiyaan ra-iisul wasaaraha, kana hortagaan isku day kasta oo lagu duminayo hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay midowda musharaxiinta. Ugu dambeyntiina goluhu waxa uu midowda musharaxiinta ayaa Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ugu dambeyntii ka dalbaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu si deg deg ah u baneeyo Villa Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan. Guud ahaana, saaxiib yaal, barnaamij wareedkeenii aad ka daawanayseen Wararka TV waa inaga intaa. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee janalkeenna aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa, saaxiib, inaad subscribe saaratay janalkeena Wararka TV si ay kuu soo gaaraan macluumaadka ku saabsan dadaalada ka socda magaalada Muqdisho oo dhinacyada isku haya siyaasadda waqtigan iyo hogaanka dalka lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo.